Caruurey, soo dhawaada meel walbo aad joogtaan. Halkani waa janalkiinii iyo janalkeenii Sheeko iyo Halxiraale oo aad kaga barateen sheekooyin caruureed. Maanta waxaan idiin haynaa sheeko. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay wiilkii beerta jeclaaday. Beri baa waxaa jiray tuulo yar oo qurux badan oo caws iyo ubax badan ay ka baxayaan. Tuuladaas waxaa ku noolaa wiil yar oo la odhan jiray Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa wiil deggan, furfuran, aad u jeclaa inuu beeraha dhirta daryeelo. Markii carruurta kale ciyaarayaan, isagu waxaad arkee isagoo gacanta ku sita biyo yar iyo abuur, wuxuuna beerayaa geedo yaryar. Ilaahay amarkiis wuxuu iska jeclaaday wiilkan Cabdiraxmaan la yiraahdo inuu beeraha abuuro, inuu abuur sameeyo oo maanta dhan wax abuuro oo doog iyo qurux badan soo saaro. Aabihiis Adeer Xasan wuxuu ahaa nin da' ah oo beer weyn lahaa. Maalin ayuu yidhi, Cabdiraxmaanow, waxaa tahay wiil fiican, laakiin haddii aad rabto in beertayda mid adiga kuu gaar ah hesho, waa inaad muujisaa dadaal. Markii la arkay wiilku inuu yahay wiil abuurta jecel iyo inuu beer abuurto, adeerkiis Xasan ayaa wuxuu ku yidhi, haddii aad dadaasho beer qurux badan aan ku siinaa. Cabdiraxmaan farxad ayuu qaaday, wuxuuna ku yidhi aabbihii, wuxuu dhahay, aabba, waan aqbalay, waxaan rabaa inaan helo beer ii gaar ah. Maalintii xigtay ayuu Cabdiraxmaan qaatay abuur digir, waxa uuna sameeyey meel yar oo dhinac beer weyn ah, wuxuuna bilaabay inuu beero. Wuxuu sameeyey digir iyo yaanyo ayuu qaatay, beerta dhinac meel weyn ah ayuu uga abuuray. Maalin kasta, xitaa markii qorraxdu kulushahay, wuxuu u soo bixi jiray inuu waraabiyo. Saaxiibadiis waxay ku yiraahdeen, Cabdiraxmaanow, maxaa waqtiga uga khasaarinaysaa abuur yar? Kaala nala ciyaar. Ilmihii kale waxay leeyihiin, saaxiibadiis waxay leeyihiin, kaala nala ciyaar. Asigana waxaas dhan ma u soo jeedaba caruurey. Laakiin Cabdiraxmaan wuxuu ugu jawaabay, anigu waxaan jeclahay inaan arko sida abuurku isu beddelayo. Toddobaadyo badan kadib, abuurkii uu beeray ayaa bilaabay inuu soo baxo. Ubaxyo yaryar ayaa ka soo baxay dhulka. Cabdiraxmaan wuxuu maalin kasta akhrin jiray duco mariyey, wuxuuna ku shubi jiray biyo nadiif ah. Maalin uu roob da'ayay ayaa jiir ama dooli gala beertii, wuxuuna cunay qeybo ka mid ah yaanyadii. Cabdiraxmaan wuu murugooday. Dooli musiibo ah aa ka gala beertii, wuxuuna ka cunay qayb ka mid ah yaanyadii. Wuxuu u orday aabbihii isagoo leh, aabe, dooli ayaa cunay yaanyadii, ama aabe, jiir ayaa cunay yaanyadii. Adeer Xasan ayaa qoslay, wuxuuna yidhi, wiilkaygiiyow, noloshu waa sida beerta, mar way koraysaa, mar waa lagaa jarayaa, laakiin qofka samra ayaa guuleysta. Wuxuu ku yidhi, sabraa ayaa sadkiisa ee wiilkaygiiyow, is adkee, shaqeey, adduunyadu waa isbedbedelaysaa mar walba. Hadalka aabihiis ayuu si xooggan u geliyey qalbigiisa, wuuna aaminay. Wuxuu sii waday daryeelka beerta, wuxuu dhisay xayndaab, wuxuuna beeray abuur cusub. Ninka Cabdiraxmaan ahaa mar kale ayuu sii adkeeyey, beertii ayuu abuur cusub ku abuuray. Wuxuu iska hilmaamay intii yarta ahayd ee dooligu ka cunay, ma niyo jabin. Aabihiis ayaana niyadda u dhisay wiil Cabdiraxmaan. Beerta Cabdiraxmaan waxay noqotay midda ugu qurux badan tuulada. Ubaxyo midabyo kala duwan leh ayaa ka buuxa. Yaanyo casaan ah waa buuxisay geedihii. Kaale iska arag, qurux macaan caraf. Markii aabbihii arkay wuxuu ku yidhi isagoo qoslaya, wiilkaygiiyow, beertaada waa ka qurux badan tahay tan weyn ee aan leeyahay. Beerta aabihiis beer ka qurux badan oo soo saartay wiilka. Alla muxuu rag yahay. Alla wiilku Cabdiraxmaan muxuu dadaal badan yahay. Caruurey, caruurey, Nin walbo, qof walbo aan idinka mid ah waa inuu dadaalaa. Carruurtii dhihi jirtay "Kaala nala ciyaar, kaala nala qosol," markay arkeen quruxda beerta, waxay bilaabeen inay weydiistaan Cabdiraxmaanoo na bar si aad geedaha u daryeesho. Cabdiraxmaan wuxuu ugu jawaabay si edeb leh, "Waa sahlan tahay, samir iyo daryeel iyo kalgacal iyo dadaal ayay rabtaa. Dhirtu waxay jeceshahay qofka jecel," ayuu ku yidhi. Maalintii dambe tuuladii oo dhan ayaa isugu timid beerta Cabdiraxmaan, waxayna u dabaaldegeen dadaalkiisa. Beertiisa yar waxay noqotay meel ay carruurtu ku ciyaaraan, dadka waaweynna ku nastaan. Cabdiraxmaan wuxuu bartay in qofka dadaala, dulqaatana mar walba u arki doono midhaha shaqadiisa. Carruurey, sheekadan qiimaha badan waxay noo sheegaysaa in dadaalka iyo samirka keenaan guul. Haddii aad waxaad jeceshahay si kalsooni leh u qabso, waxaad arki doontaa natiijo qurux badan sida beerta Cabdiraxmaan. Carruurey, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan idiin rajaynaynaa farxad, bashbash, barwaaqo iyo qof walbo anaga naga mid oo dhegaysta sheekadan inuu dadaalo oo ku dadaalo waxa uu jecel yahay oo wanaagsan. Mar walba waxaa idin faraynaa dadaal. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.